Dalalka iyo hay-adaha beesha caalamka ee Somaliland kala shaqeeya dimuqraadiyiinta ayaa warmurtiyeed ay wadajir usoo saareen barqanimadii Arbacada 27-ka Noofembar waxa ay ku sheegeen in ay walaac xoogan ka qabaan muddo kordhinta 2da sano iyo 3da sano ah ee golaha guurtidu u sameeyey golaha wakiilada iyo guurtida, xadhigga aan loo aabayeeleyna ee xukuumaddu ku kacayso iyo dabridda sii kordhaysa ee lagu hayo xorriyadda hadalka. Waxa aanay ku baaqeen in doorashada lagu qabto wakhtigeedii ahaa 2020-ka, in la helo siyaasad loo dhan yahay, in la ixtiraamo xeerarka iyo shuruucda, iyo in la helo guddi doorasho oo kalsooni ka haysata dhinacyada siyaasadda iyo muwaadiniinta. Muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa ay beesha caalamku sheegtay in ay si badheer ah u dhaawacayso heshiiskii ay xisbiyada siyaasadda Somaliland bishii Julaay 2019-ka gaadheen, oo la iskula gartay muhiimadda weyn ee ay leedahay in la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaas oo lagu heshiiyey in lagu qabto wakhtiga ugu horeeya ee suurtagal ah siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan. Dhacdooyinkaas kala duwan ayaa ay beesha caalamku sheegtay in ay dhaawaceen sumcaddii dimuqraadiyadda Somaliland iyo miiqaamkeedii caalamiga ahaa. Labada aqal oo loo aasaasay inay matalaan haweenka iyo ragga Somaliland ayaa kuraasta fadhiya waqti aada uga badan halbeeg kasta oo dimuqraadiyadeed oo lagu qiyaasi lahaa. Sida oo kale golayaasha deegaanka ayaa iyaga oo aanay cidi igman shaqaynayay tan iyo bishii afaraad ee sanadka 2019-ka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka dalalka iyo hay-adaha saaxiibada Somaliland ee gobolka iyo dunida. Waxa aanu intaas ku daray in arrimahaas dhacaya awgeed ay xukuumadda Somaliland iyo dhammaan jilayaasha Somaliland ugu baaqayaan inay mar labaad hadal iyo ficilba ku xaqiijiyaan dhaqankii soo jireenka ahaa ee ay dhexdooda khilaafka ku dhammaysan jireen, isu soo dhoweynta aragtiyaha la kala qabo iyo isu soo tanaasulka, si loo helo jid lagaga baxo mushkiladda hadda taagan, loona qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo aanu dibdhac dheeraad ahi ku iman inta ka horeysa dhammaadka wakhtigii hore loogu xadiday ee ahaa sanadka 2020-ka. Beesha caalamka oo warmurtiyeedkeedan ku ammaantay dadaalada dhexdhexaadinta ee socda waxa ay caddaysay in taageerada ay siiso geedi socodka doorashooyinka Somaliland ay waajib tahay inay xoojiso siyaasadda loo dhan yahay iyo in ixtiraam buuxa la siiyo xeerarka iyo shuruucda. Sidaas awgeed, geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ee ay beesha caalamku taageeraysaa in seeskeeda muhiimka ahi uu yahay waajibnimada in la helo guddi doorasho oo kalsooni ballaadhan ka haysata dhammaan jilayaasha siyaasadda iyo sida oo kale muwaadiniinta Somaliland. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in keliya hay-ado xoogan oo si dimuqraadi ah loo soo doortay ay keeni karaan guulaha horumar ee ay dadka Somaliland mudan yihiin, taas oo sidoo kalena ah midhaha ay dalalka Somaliland la shaqeeya ka rajeynayaan iskaashiga ay la sameynayaan Somaliland. Warmurtiyeedkan waxaa si wada jir ah usoo saaray Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Norway, Ireland, Belgium, Sweden, Denmark, Holland, Faransiiska, Talyaaniga, Griiga iyo Switzerland.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.